Raxmaan raxiim. Caawa waxaan idin bari doonaa ama aynu kala baran doonaa ama aynu kala faa'iideysan doonaa qaabka loo fudaydiyo mobilka haddii uu kaa cuslaado ama aad dareento inuu aanu khadku si fiican u shaqeynin ama culays aad saaid ama kuleyl aad dareento. Hase aan gudagalno barnaamijka si waqtigaan u ilaashano. Settings baynu ugu horeyn tegaynaa, dabadeeto waxaynu hoos u dhaadhici doonaa applicationka inagoo ka doorano apps-ka. Apps-ka markaanu doorano, waxaynu dhaqaaqi doonaa qeybta midig ilaa aynu ka gaadhno, oh sorry, ilaa aynu ka gaadhno halkii aynu doonanay. Oo aad arkaysaa maan filayaa, barnaamij kastaba halkaasuu ku yaalaa. Metal local application waan arkanaa 852, 802 KB intuu shaqeeyay 12. Marka clear cache baan leenahay. Mobilkaagu wuxuu noqonayaa midaad si yaro fudud aad ugu soo dejin karayso wax kasta oo aad u baahan tahay. Antiviruskan oo kale waad arkaysaa. Clear cache baan leenahay ama clear data. Okay, dhammaan waynu arkanaa shaqeeyihii oo dhan ee uu hawl waday, waayo isaga laftigiisa shaqa ayuu wadaa intaa uu mobil ku dhex jiro. Waynu ka masaxnay. Haddaynu mid kale Aptoide-kan oo kale haddaynu eegno, waad arkaysaa waxa weeye halkaa tirada waad arkaysaa 30.41, 29.44, 97. Marka clear data wuu naga masaxaya. Waad arkaysaa marmaranaya intaas sare mooye, 29 iyo 29 baa ka dhigay. Intii kale oo dhan wuu naga qaaday wixii qashinkii ku jiray. Haddaynu mid kale tusaale kale sii bixino, kuwa culayska badanaa, tusaale ahaan sawirkan, sawir kaydiyahoo kale, isaga waxba ma laha. Qaybta kale aynu eegnaa, qaybta kalena waxba ma laha, waayo mar kastaba waan masaxaa oo waan nadiifiyaa. Meeshan way buuxdaa, waad arkaysaa marka 44 qashin buux oo dhan, 80, 124 KB. Okay, clear data si fudud mobilkaaga kaa fuday. Hadda waxaa uu shaqeynaya khadku sida hore si ka wanaagsan. Mobilkaagu culays iyo kulayl toona yeelan maayo, dabka lumin maayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan subscribe ha naga ilaabina, like, comment, share wixii aad awoodo. Haddii uu ku anfacay walaalkayo, ha nagala bakhaylin subscribe. Wasalaamu calaykum.